Ceeb baa ka dhacday maanta Garawe, ceeb baa ka dhacday maanta Garawe. Ceebtii ugu xumeed baa Garawe maanta ka dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee laaluuska qaato, xildhibaanada Soomaaliyeed ee yidhaahda shacabkaan matelnaa, xildhibaanada Soomaaliyeed ee magaca ummadda Soomaaliyeed ku qaraabto, maanta cashir ha idiin noqdo. Cawil, cashir ha idiin noqdo maanta, cashir ha idiin noqdo aad ku tusaale qaadataan oy shacabkiinnu idinku jeclaadaan oy shacabkiinnu idiin riyaaqaan. Waanaad maanta muwaadinkaa Soomaaliyeed ee positionkii uu ku fadhiyey maanta ka run sheegay. Waa taariikhda Soomaaliyeed muddo 30 sane markaan ka soo gudubnay, markaan ka soo tallaabsannay militarigii, markaan u soo gudubnay dimuqraadiyadda, markaan nidhi qabiil iyo baarlamaan baan dirsanaynaa. Waa maalintii ugu horraysay, waa aroortii ugu horraysay, waa subaxdii ugu horraysay een warkii ugu wanaagsanaa awid noloshaydii aan maqla. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay. Maasha Allah, maanta Cawlow aad baan kugu faraxsannahay. Anoo taraaggayga yaraa dhex fadhiyo, wallaahi topic-ga iyo diiradda maanta aday kaa saaran tahay. Way ku yara ciilciileen, way ku yara aamusiiyeen, laakiin intii annagu aan rabnay ee naga guuxaysay baa Daniyogar weydiisay. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Intaasaa nagu filan, intaasaan kugu garab istaagaynaa, intaasaad Soomaali hero ugu tahay aad iyo aad. Muxuu yidhi xildhibaanka Cawil? Ninka Cawil la yidhahdee xildhibaanka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliyeed, maamul goboleedka ee dowladda Puntland. Maasha Allah, Deni baa maanta wuxuu yimid furitaankii golaha baarlamaanka Puntland. Wuxuu islahaa khudbaad ka jeedin doontaa, been iyo barabagandaad ummadda ku harqin doontaa. Farooluu soo fariisiiyey oo aan waxba ahayn oo madaxweyne Puntlandba madaxweyne waxaa ka Faroole kan buuran waaba doqoba lagu shaqaysto wey. Wallaahi been ma madaxweyne waxaa ka Faroole hor buu fadhiyaa Faroole. Waryaa nin lagu shaq waraa Cabdiwali Cali Gaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiwali Cali Gaas nin karmeed dhalay oo go'aan adag buu ahaa. Aniga waa ku dheganaa, waana wada hadalnaan oo Duqbilow, maasha Allah, waana issaamaxnay. Campaignka 2020, ma garanaysaa, 2026ka yaan anigu hor kacayaan, hor buudaya insha Allah, siduu madaxweynaha Soomaaliya uga noqon lahaa, because ninka ragga waa inuu go'aan leeyahay adag uuna qaadan karo wey. Ma aha in nin lagu shaqaysan kara uu noqdo. Ma xaqiiqda dhabta hadalkaygaad u dhegeyso. Faroolaa fadhiyo, Afwaliij xaggaasuu fadhiyaa. Daniyogar waxaa laga soo dhaadhiciyey makarafoonka qaada Puntland. Uduga iyo dadka, ma garanaysaa, ee shacabka reer Puntland ee damiirkooda uu sarreeyo ee aqligooda uu sarreeyo, inta hadda caytamayso ee Daniyogar iyo Afwaliijo Aranja ninkay dhahaan Faroole, inta hadda u campaign garanayso waa inta maamul ku jirto, wallahi waa inta wasaaradaha ku jirto ee dhaqaalaha ku haysto. Laakiin shacabka uduga ee boqortooyada ahaa ee Ilaahay laandheerayaasha ka dhigay ee inta madaxa madow iyo boqortooyada yaa siman la yidhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa weeye wanaagga iyo ficnaanta iyo meel walba garab taagayn. Cajaladaha laga soo duubaya waad aragteen, shucuurtooda iyo fikirkooda say u dhiibanayaan waad aragteen. Inta maanta xildhibaankayga ku dhegan waa inta maamulka ku jirto wey. Dhegaysta, xildhibaanka Daniyogar waxaa lagu yidhi, waxaa laga soo dhaadhiciyey oo Faroole uu ku yidhi, maanta faan oo faankii barraqda ahaa intaad la timaadid baarlamaanka qarrac ka sii. Waxaad tidhaahdaa Lasool baan qabtay, waxaad tidhaahdaa Buuhoodley wasiirada ku sugan yihiin, waxaad tidhaahdaa ciidamadii Warsangeli baa soo xarooday, waxaad tidhaahdaa Boosaasoo dagaal ka socday oo laisku dilayay baa nabad ka dhigay, waxaad tidhaahdaa Puntlandoo Jubbalandoo reeraha annagii kablolax degan yihiin yaanu garab siinay oon garab istaagnay. Barraqlaymow oo idaacadaha lagaa daawada aad iyo aad. Xildhibaanada reer Puntland, adeer macaana, maalintay adigu ku dooranayeen shacabka Puntland bay u heliyeen. Dhegayso, maalintii adiga Daniyow lagu dooranaya laguguma dooranin dhaqaale aad bixisay. Maalintay ku dooranayeen rag kaa aqoon badan oo kaa sharaf badan baa halkaa taagnaa. Dhegayso, rag reer Puntland oo libaaxye oo kaa aqoon badan oo kaa qabiil yareen baa bartaa xilka u taagnaa. Laakiin xildhibaanada reer Puntland hal dheg bay wax ka maqleen. Waayo dhegtay wax ka maqleen waa shacabka reer Puntland weeye. Ma xaqiraya anigu xanta socotay, xanta Puntland ka socotay iyo doorashada Puntland ka socotay iyo shacabkoodii dhawaaqeen inala gacmo gacmeeya dooni mayno. Heblow waxaa wata heblaayo, heblow waxaa wata heblow.
Heblow waxaa wata heblaayo. Ayadoo taa socotay, shacabka reer Puntland waxay yidhaahdeen ninkii la yidhaahdo Juxo Kenya wadato. Ninkii aan taageersanaa magaciisa iga maqanaya. Ninkii aniga aan taageersanaa iisoo qora. Ninkii aan taageersanaa ee baabuurta Garawe ee baabuurta bullet proofka aan xagga kala dejinay, war magaciisa ii sheegay. Annaga waan taageersanay, waa iga fakaday aad iyo aad, madaxii aad u yiri. Ninkaan taageersanaa ee aan u campaign garaynaynay ee ciidanku ilaalinayeen, war magaciisa soo qora aad iyo aad. Ninkii Duqbilow uu taageersanaa ee haray ii sheegay. Maaha inaad Diyaano maaha, ninkii kaleen taageersanaa een baabuurta bullet proofka isla wadana ii sheega aad iyo aad. War ii soo sheega ninkii magaciisa soo qora aad iyo aad. Bobsiya, bobsiya, jabiya, jabiya, jabiya. Cabdullaahi Cabdikariim, Cabdullaahi Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Ninkii jabiye ahaa oo nin laandheera ahaa oo aan taageersanayn, waxaa la yidhi Duqbilow iyo gruubkiisaa watoo baabuurra u keeneen baa la yidhi. Hebel waa la wataa, heblaayo waa la wataa. Deni markaasay shacabkii reer Puntland ee uduga ahaa intay kacayn, intay istaageen oy xildhibaanadoodii ku dhawaaqeen oo odayaashoodii wacayn, yay yidhaahdeen: "Nin la wato dooni mayno, nin la wato dooni mayno, nin lacag wata dooni mayno." Masaakiinka nyoogarke, bal dhegaysta, masaakiinka nyoogarke ee bucbuce yaa waxay yidhaahdeen: "Kani waa masaakiin, magaraysaa, cid wadato male." Faroola hoosta ka watiyo Damuljadiid, shaki badanba ma jiro. Waxaa la yidhi Diyaano hebel baa wato, Jabiye hebel baa wato, Juxo hebel baa wato, hebelow hebel baa wato. Waxaa la yidhi ninkan Daniyogar la yidhahda ma naqaanee, aan ku shubno. Xildhibaanadii waxay iyagoo lacag qaatay oo macal Duqbilow lacag ka qaatay oo lays wada gaaday oo lays cunay iyo haddana sidii 2017kii dhacday camal ee federaalka Soomaaliya ka dhacday camal yaa waxaa loogu shubay ninka la yidhaahda Deni loogu shubay. Deni wuxuu u maleeyey inuu ku soo baxay Faroole hadalkiisa. Dani wuxuu u maleeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saaray. Dani wuxuu u maleeyey Sheekh Shariif inuu soo saaray. Dani wuxuu u maleeyey in Axmed Madoobe uu soo saaray. Ma soo saarine, shacabka reer Puntland ee laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay yaa diiday, gacmo gacmeen yiri: "Dooni mayna in nala farageliyo." Sidaa darteed yoogarkan ha bucbuc ahaada hadduu rabee, ugu shuba. Cid miyaa wadato? Maya. Ma cid baa looga shakna? Maya. Dani yoogar ha loogu shubo. Waa loogu shubay. Sidii baa lagu doortay, sidii baa lagu soo dhoweeyey, laakiin khayaanooluu noqday, cadow la wado, cadow la watuu noqday, cadow reer Puntland xirxiruu noqday, cadow culummada xirxiruu noqday. Bal lagaysta hadalkayga, been kama sheegayo. Cadow wuxuu noqday kala sarraysiiye degmooyinka iyo deegaanada Puntland buu noqday. Cadow wuxuu noqday gabdhihii dalka u soo shaqeeyey Puntland ee reer Gaalkacyo ahaa inay jabhado noqdaan, ay duurka ku biiraan ninkii ka shaqeeyey buu ahaa. Ninkii cuqaasha iyo isimada iyo islaamada oon la xirin ninkii xirxir ku bilaabay buu ahaa. Ninkii wuxuu noqday dadkii, ma garanaysaa, ee mashaariicda u yimid Puntland in habeen la toogto maalintiisaa loo doortaba. Ninkii UNDP muxuu ahaayo, qoladii ha isha qoladii dekada Boosaaseysay xabad lagu dhufto. Waxay noqotay Garawe meel laysku ugaarsado. Waxay noqotay Garawe meel gabdhaha yaryar ee saqiirada ah ee 12 jirka ah ee 7 jirka ah lagu kufsado. Meel wuxuu ka dhigay khamrigii iyo xashiishkii uu freedom ka noqdo. Meel waxay noqotay cadaaladii ay hoos marto. Meel wuxuu ka dhigay dadkii ay mudaaharaadaan. Meel wuxuu ka dhigay gabdhihii qurquruxu badnaa ee reer Uduga inay ka soo qaxaan, ay Xamar u soo qaxaan. Meel wuxuu ka dhigay dhalinyartii reer Puntland ee waxbaratay inay u qaxaan Somaliland iyo Etoobiya u qaxaan. Meel wuxuu ka dhigay waxbarashadii ugu sarraysay jaamacadihii bariga iyo bartamaha ku yaalay East Africa inay maanta albaabada laysugu dhufto. Meel wuxuu ka dhigay aad iyo aad meel dowladdii federaalka, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu soo rafaaday oo beerka u waayey oo kaliyaha u waayey, dhegaysi, oo kaliyaha u waayey oo beerka u waayey oo dilkii iyo bahdilka waa inuu Soomaaliya nabad ka dhigo, meeluu ka burburiyey noqotay meeshuu Cabdiweli Cali Gaas dhisay. Gurigii Cabdiweli Cali Gaasoo dhisay ee qurux badnaa meel ummadda ka burburiyay noqotay aad iyo aad. Maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay maanta? Wixii ku dhacay baa la analyse garaynaya siday tahay. Hadalkaygaad u dhegeysta. Reer Puntlandna waa idin jecelna, wallaahi wabilah. Dad waxaa tihiin damiirkooda uu sarreeyaa tihiin. Storygan hadda ka hadlay waa xaqiiq wey. Duqbilow jawiyuu taageersana. War Duqbilow wuxuu wata ma rabnee, wax reer Puntland iyo isimada iyo suldaamada Puntland ha xumaada hadduu rabo, hadhow baan la dagaalamayna, yaan dooranaynaa baad ku keenteen Deniyogar, laakiin wuxuu sameeyo dhan buu la socday. Dhegaysta marka, Xildhibaan Cawil taariikhdaa xoosi doonta. Reer Puntlandna way jecel yihiin. Kuwa maanta ku dheganna waa kuwa maamul ku jiro. Waxba kama qaadaysaa ninka, shaqadiisii buu qabsanayay, wixii loo egmaday buu qabsanayay. Aad iyo aad hadalkaygaad u dhegeyso. Daniyogar waxaa lagu yidhi oo laga soo dhaadhiciyey, kaalay maanta waxaad furtaa golihii baarlamaanka ee Puntland, fur ee 45aad, ka qudbee faan oo faan cidle ah oo aan meel la jirin. Daniyogorow, iska qufaco sheeg baa lagu yidhi. Dani waa yimid, xildhibaanadii bartaa joogay, maasha Allah, ee shacabka Soomaaliyeedna daawanayeen, shacabka reer Puntlandna ay doorteen oo ayaga ka turjumayay, ee maasha Allah codkooda iyo sharaftooda bartaa ku fadhiyay. Iyo waxaa la yidhi, Daniyogorow, khudbad ma rabnee, balagaysta khudbad waan reer Puntland baarlamaanka ahay. Puntland baarlamaankay ku dhisan tahay. Cabdiweli waa yimid, wuu tagay, yaa keenay baarlamaanka? Faroolaa yimid, wuu tagay, yaa keenay baarlamaanka? Magaraysa Cadda Muusaa yimid, yaa keenay baarlamaanka? Baarlamaanka Puntland baarlamaankay ku dhisan tahay. Yogar muxuu sameeyey maanta marka? Wuxuu islaa qudbaad aqrin, baq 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 baq, faankaagii macnola'aantaad geli iyo islahaa. Waxaa lagu yidhahdaa, waxaa isma jirtay, dhegayso, ummaddan dadkii soo doortay baa soo wada dirsaday. Baarlamaanka bartaa fadhiyo dadkii soo dirsaday ayaa ku yidhi maanta inay u shaqeeyaan u soo sheegay. Marka Daniyow, adigu shaqadaadii waad qabsatay, iskama qudbaynayside, su'aalaa maanta kuu yaallo, waa lagu su'aalo weydiinayaa, isu diyaari. Dani dhidid isla markii annagoo arkayno yaa dhidid ku yimid, gariir. Markaasuu wuxuu ku hadlay, markaasaa odaygii ugu horreeyey baarlamaanka loo dhiibay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar buu xaqa feeraha ka dilaacaa. Mikrofoonka ugu horreeya ninkii loo dhiibay, xildhibaankii loo dhiibay, Cawil Xasan, yaa wuxuu yidhi su'aale ummadda Soomaaliyeed ay rabeen ayuu weydiiyey. Dani waa gariiray, waa dhididay, aad iyo aad buu dhididay, aad iyo aad buu dhididay. Maxaa lagu yidhi marka? Waxaa lagu yidhi, dowladdaada waxay u eg tahay dowlad sii socoto, dowlad gawaabsi ah, dowlad sii dhacaysa dhaqankeedii ayaad leedihiin baa lagu yidhi. Xogtii jirtay iyo xaqiiqdii jirtay iyo xildhibaanka bannaanka keenay. Muxuu yidhi? War adigii iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga ilaa maalintaan idin dooranay ilaa hadda khilaaf baa idinka dhex taagan, waad isdilaysaan, meel looma socotaan, miyaysan fiicnayn baa lagu yidhi. Dariyogorow, intaad meelo kale ku mashquulaysid ood meelo kale ku maqan tahay oo holo kale aad ku jirtid, war horta hore adiga iyo ninkan Karaash la yidhaahda isku dhegdhegan inaad ummadda dhaaftaan. Dani waa gariiray, xaqiiqda loo sheegay waa waxa jireen la qarinayay wey. Dhegaysta, Dani jawaab saxe ma bixin, Dani jawaab saxe ma bixin. Waxaa lagu yidhi, adiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya 9 bilood baad joogtaa baa lagu yidhi, 9 month kaliya ayaad joogtaa, dowladdii baad lugaha ku dheggan tahay, heerkaana maada gaarin weli aad ma garanaysaa dowlad iyo lugaha ugu dhegtood ma garanaysaa qararax kugashi maada gaarin baa lagu yidhi. Adigii bay gudahaagii ka shidan tahay, adigii bay gudahaagii ka shidan tahay baa lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaagii iyo adigiibaa isku dheggan, waxba waad dhaqaajin laadihin, hal shaqo oo la qabtay ma jirto, waad iska duulduulaysaa. Adeer, inaad iscasiso sama wanaagsana lagu yidhi. Dani waa gariiray. Dani wuxuu filayey ma ahayn, Dani wuxuu macnaha niyaddiisa ku jirtay ma ahayn. Adeerkay Faroole marmar baan karbaashaay oo xaggaa fadhiyey oo qayaaliga ninkan la maamusa. Dani baa korka, Dani waa hoos, Faroola kor ka saar, shaqadoo dhan Faroola wato, wixii la maamulayoo dhan Faroola wato, magaraysaadi aaran jaan bay yidhahdeen, yaa kor ka saaran oo saa magaraysaa korka ka saaraade. Faroola xaggaas fadhiya. War maxaa dhacay? War yaada, war Warsangeli, war leelkasi, war yaada, war jartee kale, war wayna gaadeen, war maxaa dhacay? War sitaa ku ballan ninka inuu qudbeeyo, sitaa ku ballan inuu Farmaajo u faano, war sitaa ku ballan inuu Kheerre u faano. War maxaa dhacay? Kheerre, war yaa ma baarlamaankiibuu galay? War yaadeen, war maxaa dhacay? War kii u sarreey, war yaada. Aad ha kaa saarta marka Faroolow adeerkaygiyow, ha kaa saarta waryaada, waryaada waana la galay iyo waryaada, waryaada Warsangeli waa la galay iyo waryaada, waryaada Majarta waa ha kaa saarta. Shacabkan Majarteenna maaha, Warsangelina maaha, waa reer Puntland wey. Puntlandna waa muqadas weeye, waxayna ku dhisan tahay waa baarlamaanka weeye. Ninaan aqli lahaynoo kursigiisa lagu maamulanayo reer Puntland dooni maayaan, shacabka Soomaaliyeedna dooni maayaan. Dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin qofka soo dhisay, way la socdaan ninka u soo rafaaday ee Baydhabo dhaxanta ugu dhacaysay, way la socdaan ninkii Jawhar, ma garanaysaa, ee mootada lagu geeyey ee dhaxanta iyo rafaadka u soo maray. Reer Puntland way la socdaan ninka Villa Soomaaliya oo dameero ku xaarxaarayaan Oo daahi laga gurbistay oo magaranaysaa kuraastii la jabsaday oo xaar dameer ka buuxo oo Caligaroob uu ka baxay, waa geedka geed yuhuudka loo yaqaana way uu ka baxay oo magaranaysaa jiq noqotay. Adeerkay Cabdullaahi Yuusuf baa Allaha u naxariisto, ninka intaasoo safar u soo maray, ilaa Imbigaadi soo lugeynayay, ilaa magaranaysaa Baydhabo soo lugeynayay, ilaa magaranaysaa Jowhar soo lugeynayay, ilaa Xamar uu ka yimaado ee lacagtiisa, wallaahi inaynan been ahayn. Federaalka laguu sheegi ee Farmaajo ku fadhiyo, federaalka laguu sheegi ee Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, federaalka laguu sheegi ee Sheekh Shariif ku fadhiyo, guddigood Soomaali weeye. Hadda maysan dhalan, way noolaayeen, laakiin madaxtooyadu Caligaroob ka baxay oo dameero ku xirxiran yihiin oo war laga duldilaaciyey oo Caligaroob ka dhex baxay. Ninka ugu horreeyey, wallaahi, daahi meesha ugu horreysa ka gooyey waxay ahayd Nairobi ahayd. Daahiyadii ugu horreysay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu dhigo iyo baasha Caligaroobka lagu jaray, qarashka ugu horreeyay waxaa bixiyey Cabdullaahi Yuusuf baa bixiyey. Lacag yar oo uu haysto mishaarkiisa ahayd oo uu ka soo qaatay Puntland waagu madaxweynaha ka ah yuu ku bixiyey. War Ilaahay khayr ha idin siiya, geedaha naga guriye. Geedihii baa laga guray, dhegaysta, geedihii baa laga guray. Markaasuu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed ee xagga joogay bal lacagtana u geeyay, deenna ha igu lahaadaan. Intaasoo mitiryaar oo daah buu ka soo gaday Villa Soomaaliya, daayada ku dheganaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu fujisto uu qaadanayay maalintuu xil ka baxay. Wallaahi Cabdullaahi Yuusuf lacagta half buu bixiyey, halfna waa lagu lahaa oo gadaal buu ka bixiyey. Intuu daahye ka soo deenshaday oo ka soo qaaday Nairobi oo Caligaroobkii laga jaray oo kuraas yidhi ha layga soo qaada Muqdisho Bakaaraha uu deen ku soo qaatay, yuu dhigu yidhi: "Warkaalaya Soomaaliyey, warkaalaya, meesha Caligaroob baad ka buuxiseen, war meeshii waxaa weeye dameeraha ku xaaraya, war daahiyaan ku dhejiyey." Dadkii quruxdii bay arkeen. Bal dhegayst, quruxdii bay arkeen, daah yaroo meesha ku dhegan, kuraas yaroo meesha taallo, geedihii oo la jarjaray, meeshii oo la waraabinayo. Dadkii meesha deganaa ee horey u deganaa waaba dowladnimay jeclaadeen. Kuwii bannaanka jooga, qurba joogtii, dowladnimay jeclaadeen. War yaa keenay? Waxaa keenay Puntland iyo shacabka Puntland ba dowladdaa keentay. Deentoodii looma gudin, xaqoodii looma gudin. Wayna ogyihiin, wayna ilaashanayaan legacygaas. Reer Puntland way ilaashanayaan, laakiin yaa raba inuu ku ciyaaro? Faroole Afwaliija iyo Deni Yogar oo garas yaa raba inay historyga iyo taariikhda inay ku ciyaaraan kuwa. Laakiin reer Puntland way ogyihiin oo way la socdaan oo aad iyo aad bay la socdaan xaqiiqda dhabta. Dhegaysta, Deni hiidkii baa gaaray. Reer Puntland oo inaad soo baxdaan ood xildhibaanka garab istaagtaan yaan maanta shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo anoo Duqbilowe maanta ku baaqaya. Wallaahi bilah, Garawe jooga, wallaahi inaysan xabad idinku dhufan karin. Waxaan rabaa xildhibaanka inaad maanta taageertaan ood soo baxdaan oo tidhaahdaan muwaadiniintii Soomaaliyeed baana garab taagan, taariikhdii reer Puntland lahayd buu Daniyogar iyo Faroole ay rabaana inaad tidhahdaan baan rabaa. Dhegaysto, ballanta ii soo dira sawirada, ii soo dira videoyada, anaa promote garaynaya aad iyo aad. Dhegaysto, Dani muxuu yidhi? Jawaabtii laga rabay ma uusan bixin, jawaabtii laga sugayey ma uusan bixin, jawaabtii laga rabay ma uusan bixin. Wuxuu ku handaday, uu ku sheegay inuu xildhibaanka shaqadiisa lose garayn doono. Wuxuu ku hanjabay oo uu ku dhaartay inuu xildhibaanka xasaanadiisa lose garayn doono, shaqadiisana gabi doono. Su-aalihii la rabay iyo dadkii Soomaaliyeed ay dadkay soo doorteen inay oga jawaabaan kama uusan jawaabaan. Albaabku ka baxa, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Waraa xildhibaanow, xildhibaanka Puntlandow, sharaf yeelo, hoos ha fiirin, kor fiira. Anaa ku doorta, reer Puntland baa ku doorta, codkoodaad ku shaqaysaa. Weydii wax xaqe inama maamuli because waxa baarlamaan iyo xukuumadan u samaysanay waxaa weeye inaad idinkuna qaybtiinna awoodda qaadataan, in ayagana qaybtooda qaataan. Ragga xisaabinaya idinka weeye. Hadalkaygaad u dhegeysta aad iyo reer Puntland iyo reer Garowe waxaa idinka rabaa oon idinka codsanayaa udugii madaxdii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed federaalka Soomaaliya u keenay ee dowladnimada Soomaaliya u keenay, waxaan idinka codsanayaa oon idinku baaqayaa oon cod dheer idinku baaqayaa inaad one day soo baxdaan. Ilaahu berri ka dhiga, Ilaahu caawa ka dhiga, inaad xildhibaanka garab istaagtaan, inaad xildhibaanka garab istaagtaan oo tidhaahdaan waa xildhibaan sax, waa xildhibaankii aad dooranay. Waa inaad tidhahdaan weeye, maasha Allah. Waa inaad garab istaagtaan because of xaqiinna iyo magaranaysaa iyo sharaftiinna iyo kuwa kaleeto isku dayaan in dhowraan. Waxay isku dayaan inay la mid noqdaan xildhibaan aw Cawil, inay la mid noqdaan, inay sida xildhibaankaas magaranaysaa oo kaleeto sharafta u yeesho kale inay yeeshaan ba isku diraya iyo isku dayeen aad iyo aad. Waa inaad garab istaagtaan, waa inaad Garawa ka soo baxdaan, waa inaad Boosaaso ka soo baxdaan, waa inaad Gaalkacyo ka soo baxdaan. Waan idin campaign garaynaya, wallahi inaan beenay. So waxba damage ha gaarsiinina meelna, waxba ha samaynina. Dhalinyarta reer Puntland ee uduga ku nool ee boqortooyada Soomaaliya ku nool, waana soo baxdaanoo xildhibaankaas aad garab siisaan.
Waanaad bannaanka boorar u soo qaataanaad tidhahdaan Xildhibaan Cawil waan garab taagannahay, maasha Allah. Qabiilkoo doona ha ahdo, qabiilkaad doonto ahaw, aad iyo aad.